Abti, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaamiya, soo dhowaada meel walba intaa joogtay. Waa waaska Duqbilow haa Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasho Goro saaxiibkiis qarashow daraskiis ku noolaa urawnaa garsee kuusaa haajaaba kaj alagti macalin Shuuriye banaaweyn shantaaba qabqoray. Aad iyo aad, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Soo yaaca, soo dhowaada meel walba intaa joogtiin caalamka. Waa Duqbilow. Aad iyo magaalada Nairobi waxaa ka dhacay dil iyo dhac baa ka dhacay, dil iyo dhac. Mucaaradkii afkaan ku ogeyna waxay isu bedeleen inay gacmaha inay hadda gacmaha inay la soo baxaan. Aad iyo aad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, soo dhowaada. Magaalada Nairobi Islii rag tuuge oo wax kale oon ku tilmaamo aana lahayn, wax kale oon ku tilmaamo oon ku sheego oon dhaho ma jirto. Waa burcad weeyaan. Waxay dhaceen hantidii, waxay dhaceen meeshii lagu dhigayay xalfadda, wixii kuraas yaalay, wixii miis la dhigay, calankanagii Soomaaliyeed ayay dhulka dhigeen ku is istaageen. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waana lagu daba jiraa. Xogtaan hadda helayno, maasha Allah, ciidamada amniga ee dalka Kenya yaa hadda daba socda. Aad iyo aad guryahooda meel walba intay joogaan baa looga daba tegayaa, beenna maaha. Soomaaliya way guulaysatay, way guulaysatay, waynu sheegnay, 100 jeer baanu sheegnay, waana guulaysanay. Aad iyo aad buu u guulaystay calanka buluugga ee Soomaaliyeed. Ahaaftina soo qaada ku jira, raali noqo, soo dhowaada, sii share garay meel walba joogtay. Kaasaan doontay. I was figure out this one. Gadaal ba kala soo baxay, maasha Allah. Kani baan doontay, kani ragga ku istaagay ee maanta fiiri. Aad baan oga xumaay. Saacaddaa ma rabin inaan soo galo live, mana u baahneen, wallaahi bilaah, laakiin waan xoojinayaa gabdhaha iyo wiilasha isxilqaamay ee calankooda dhulka ka aruurinayay, ee kuwa wuxuushte ee kala garan waayey shakhsi la mucaarado iyo shakhsi laga hor imaada kala garan waaye, intay calankii Soomaaliyeed soo fujiyeen, darbiyada ka fujiyeen, kuwiis istaagaya. Annagaa ku dheggan, annagaana kor u qaadayna, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wallaahi inuusan Cawaale, Cawaale, wallaahi inuusan dhulka, wallaahi inuusan dhulka intii la dhigaan lagu istaagaynin. Annagaa u taagan, annagaana u istaagayno. Ciidan buu leeyahay difaaca, shacab buu leeyahay difaaco. Kuwa maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee maanta loo dabaaldegayay, ma garanaysaa, ay sanadguradii ka soo wareegatay, sanadguradii ka soo wareegatay maalinkii la doortay Maxamed Mudane Maxamed, Mudane Maxamed Farmaajo, Mudane Maxamed Farmaajo, maalinkii la doortay loo dabaaldegayay ee kala garan waayey mucaaradada shakhsi la mucaaradayo ee calankii buluugga intay soo qaateen maanta dhulka dhigay ee ku istaagay. Anoo qurbad joogaan aad iyo aad idin cambaaraynaya. Shacab buu leeyahay, geesiyaal buu leeyahay. Duqbilooba ku dheggan, wallaahi wabilaahi watallaahi ku dheggan oo u oynayo garab taagan calanka buluugge. Doqomada rag iyo dumar iskugu jiray cawaantee ee maanta calankii Soomaaliyeed intay soo qaateen dhulka dhigay ee ku istaagaya, u malaynaya Farmaajo iyo Khayrayn la mucaaradayo. Elmaadeerayaalow, ila fiiriya, aad iyo aad ila fiiriya. Ragga u malaynaya calankii buluugga ee Soomaaliyeed intii la soo qaado dhul la dhigo oo lagu istaago inay mucaaradta ku faaraya ee ku dhahaya Farmaajaan ma garanaysaa ee mucaaradnay, ma garana hebel baan mucaaradna ku dhahaya. Khaa'imiin baa tiin, tuuge oo Cawaale maanta godob ka galay baa tiin. Cawaale, Cawaale maanta godob ka galay baa tiin. Weligay ilan iguma soo istaagin intaan live soo gelay, laakiin maanta markaan arkay cawaan doqome eh, jaahiliin eh oo luqadda Soomaaliga ku hadlayo, oo luqadda hee Soomaaliga ku hadlayo, oo calankayga buluugga ahaa intay soo qaadeen, calankayga buluugga intay soo qaadeen kuis istaagaya, kuis istaagaya. My own blue flag intay soo qaadeen yay ku is istaagayeen. Farmaajaa la mucaaraday bay ku leeyihiin. Ogsoonaada, laakiin war idinka nixiyo, war idinka nixiyo oo Kenya, Nairobi, Islii sharci la'aan baad ku joogtiin. Kitambulisho wax la dhaha xataa ma lidin. Ciidanka amniga, ciidanka nabadgelyada.
Ciidanka Kenya ee waddankan dariska nahay eed hantidiisii burburiseen, ee businesskiisii aad burburiseen, guri guri buu idinku daba socdaa, guri guri buu idin daba socdaa. Aad iyo aad waynu guulaysanaynaa. Soomaaliya way guulaysanaysaa, wallaahi oo billahi tallaahi. Video yaroo la soo duubay anaga inay naga gadaan rabaan. Cawaale, Cawaale intay ku istaageen bay rabaan inay naga gadaan, inay dad mucaaradeen inay iska dhigaan. Inay ta Cawaalo soo qaadeen, dhulka dhigeen, ay ku istaageen calankanaga buluugga. War madaxweyne ma joogin, nin wasiira ma joogin, nin lagu mudaaharaada ma joogin. Calankayga buluugga ahaabay intay soo qaadeen qaxootigii Nairobi, qaxootigii Nairobi ku joogay ee lacagta la soo siiyey waa idinku tufaya maanta, because Cawaalaad maanta ku istaagteen, the blue flag yaad maanta ku istaagteen. Waxaad u malayseen inaad mucaarad tihiin, waxaad u malayseen inaad siyaasad mucaaradaysaan. Waad aragteen videoga baraha bulshada wareegayo. Laakiin the good news, Cawaale meel walba ha joogaan, ama Kenyaan ha noqdo, ama Etoobiyaan ha noqdo, Etoobiya ku noolaado, ama Maraykan ha ku noolaado, wiilashii gabdhihii u dhashay bahalkani soo dhowaada, maasha Allah. Gabdhihii iyo wiilashii u dhashay black blue flagan u dhashay meel walba ha joogaan, everywhere adduunyada ka joogaan, way u hiilinayaan. Ama askari Kenyaan ha noqdo, ama askari Maraykan ha noqdo, ama askari Etoobiyaan ha noqdo, hooyada wiilka, hooyada bahalka ku abtirsato wiilkay dhashay wuu idinka dabagelayaa. Intuu idinka dabagalo uu idin soo qabto yaad bahdilnaanaysaan. Tuuga khaayimiin baa tihiin. Maxaa samayseen? Meesha xalfadda lagu dhigayeed baad maryihii ka fujisateen, kuraastii baad xaddeen, mikrofoonnadii baad xaddeen, saxmadii iyo bakeeriyadii wax lagu cunayey baad xaddeen. Khaayimiin baad tihiin, khaayimiin baad tihiin. Qadiyada ku dagaalamaysaanna cid taqaana ma leh. I believe this one, this one, this one oo himbiga keenay maanta markaan arkay naag Soomaali eh iyo nin Soomaali eh oo luqadda Soomaaliga ku hadlaya, calankayga Cawaale, calankayga Cawaale ku istaagayo. My own blue flag ayuu ku istaagayaa, wuu ku istaagayaa, wuu ku istaagayaa. Adii dhegaysta, calankii buluugga Soomaaliyeed yay ku istaagayaan, ku istaagayaan. Damiirkoodii dhiiggii bay kacaya, wallaahi inana been ahayn. Damiirkoodii ay wuxuu siiyey habar Soomaali iyo oday Soomaali oo waalan oo waxay u doodaysiiyo waxay qadiyadeeda tahay aana garayn iyo Cawaale intay soo qaaday bay ku istaagaysaa. And she was thinking inay Farmaajo iyo Khayro mucaaradayso. Gun baa tihiin, gun baa tihiin. Laakiin waan idinka nixinaya, aad baa idinka nixinaya. Aad ii dhegaysta, inta calanka Soomaaliya ku istaagtay iyo intii soo qaban qaabisay ee soo gashay barta ee carqaladda ka rudaya meesha xalfadda lagu dhigaya ee dudumis, hantidaa dudumiseen iyo damagekaad gaarsiiseen businesskaasi, dowladda Kenya way idinku daba jirtaa. Haye, caawa seed ku seexanaysaan? Sidee baad ku seexanaysaan? Lugaha idin soo kagayo, lugaha ayaa idin soo kagayo, qalbiga idin gariirayo. Khaayimiin tuugaatiin. Aad ii dhegaysta, calankaygii bay ku istaageen, my own blue flag. Wiilal baa u soo dhintay, gabdhaa u soo dhintay, waddan dhan ba hantidiisa u soo burburtay. Waa qadiyad weeyaan, waa qadiyad ay 45 milyan oo Soomaaliya aaminsan tahay weeyaan. Waa qadiyad ay aaminsan tahay 45 milyan oo Soomaaliya aaminsan tahay weeyaan. 45 million men and women yaa aaminsan calanka buluuge. You think video yarood ka soo duubtay oo calanka Soomaaliyada ku istaagaysid, you think inaad credit ku helaysid? Credit inaad ku helaysid baad u malaynaysaa? I love this one. Adduunyada geeskeeda kale anoo joogo, adduunyada geeskeeda kale anoo ku nool yaanu kan jeclahay, kan baan jeclahay. I love this one and we love this one. Somali, they love. Dhegaysta marka, Aad ii dhegay, soo dhowaada, maasha Allah. I love, yes, we love our flag. Calankanaga aad iyo aad baan u jecelnahay. Aad ii dhegaysta marka. Raggii iyo naagihii soo qabanqaabiyey ee ma garanaysaa ee hantidii dadka lahaayeen burburiyey ee calanka Soomaaliyeed ku istaagay, guryihiinnaan ilagu imaanaya, maxaad samaynaysaan? Meeshaad fowdada ka kiciseen, meesha aad fowdada ka kiciseen ee hantida aad dudumiseen, shacab Kenyaan baa iska lahaa. Aad ii dhegaysta, shacab Kenyaan baa iska lahaa. Hantida aad burburiseen ummad Soomaaliyeed baa iska lahayd. Bakeeriyada aad qaadateen ummad Soomaaliyeed baa iska lahayd. Hooyo adoo kaleeto yaa carruurteeda ku biilanaysay. Kuraasta aad jijibiseen hooyo adoo kale iyo aabba adoo kaleeto hantidiisay ahayd. Guri adigu aad leedahay ma ahayn, guri mucaarad uu leeyahayna ma ahayn. Aad ii dhegayso. Report baa laga gudbiyey, dowladda Kenya ku daba jirto inta sawirka uu qabtay ee hantidaasi burburisay. Haddee haya Kenya, sidee baad ku joogaysaan? Maaha calanka, calanka nafsigiisi weeyaan. Nafsiga calankaad ku istaagtay yaa caawa hurdala'aan idin dhigaya. Beenna maadii dhegaysta, wallaahi oo bilaahi watallahi, calanka Soomaaliyeedaad ku istaagteen ee aad lugaha dul saarteen nafsigiisiba maanta hurdala'aan caawayda ku rudayso. Ciidamada amniga ee Kenya, ciidamada nabad sugidda ee Kenya maanta guryihiinay ku daba jirtaa. Khaayimiinta u maleeyey, khaayimiinta xaaraanta ku noolaa, khaayimiinta isbaarada ku noolaa, khaayimiinta weligoodba dhaca ku noolaa ee Nairobi u maleeyey, Nairobi u maleeyey, Nairobi Islii u maleeyey, isbaaradii iyo dhicii iyo duurkii lagu jiray u maleeyey. Maanta ciidamada nabad sugidda, ciidamada nabadgelyada, ciidamada booliska iyo qoridheer oo dhan baa maanta idinku daba jirto. Xaggee baad ku noolaanaysaan? Nairobi qaxooti baan ku ahay, qaxooti yaa Nairobi ku ahay. Dagaal sokeeyaan ka soo qaxay, ha idinka saarto. Hanti ummadeed baad baabi'iseen, hanti ummadeed baad baabi'iseen. Kuraas hooyo Soomaaliyeed soo gadatay iyo miisaas hooyo Soomaaliyeed soo gadatay, kuraas iyo bakeeriyo hooyo Soomaaliyeed ay soo gadatay, carruurteeda ay ku biilayso, yaad sharaf u malaysa intaad soo gashaan inaad burburisaan, intaad soo gashaan inaad burburisaan ood calankayga ku istaagtaan, my own flag, blue flag inaad ku istaagtaan, darajo u malaysa, geesnimo u malaysa. Kaalay beerlaxaws iga hel, kaalay beerlaxawsi aniga iga heloo dheh. Kaalay, kaalay aniga beerlaxaws iga hel, kaalay anigu beerlaxaws iga hel, kaalay anigu beerlaxaws iga hel. Markaad calankaygii intaad soo qaaday, dowladda Kenya kula xisaabtamaysaa. Markaad calankaygii Soomaaliyeed, calankii buluugga Soomaaliyeed intaad soo qaaday, adoo nin iyo naag iskugu jiro oo waxaad ku dagaalamaysa iyo waxaad burinaysaada garanaynin, ummad Soomaaliyeed oo isu timid oo wanaagga dowladdooda ay qabatay raba inay isu marxabeeyaan isu timid, yaad soo gashay, bakeeriyihii baad jijibisay, kuraastii baad jijibisay. Hooyadii Soomaaliyeed iyo aabbihii Soomaaliyeed meeshuu carruurtiisa ku biilanayay yaad jijibisay. Calankii buluugga Soomaaliyeed baad ku is istaagtay, dhulkaad dhigtay baad ku istaagtay. Cawaale, Cawaale gabdhaa u soo dhintay, Cawaale wiilal baa u soo dhintay, Cawaale ciidan buu leeyahay, ciidan difaacuu leeyahay. Cawaale, aad ii dhegayso, Cawaale ciidan difaacuu leeyahay, boolis buu leeyahay, military buu leeyahay, madax u shaqaysuu leeyahay, rag difaacoo Duqbilow oo kaleetana way jiraan. Waa la soo wada qabanayaa kuwa burcadkee ee Nairobi ku dhuumaalaysanayo, kuwa burcadda ee Nairobi ku dhuumaalaysanayo. Annaganu haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaynu fududayn doonnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo raggii iyo dumarkii ka dambeeyey ee jijibiyey hantidaas Soomaaliyeed, ee burburiyey hoteelkaas Soomaaliyeed, ee burburiyey bakeeriyada iyo kuraasta jijibiyey, in ciidamada Kenya loo sahlaa, tartiib loo sahlaa, in ciidamada Kenya loo sahlaa, lagana soo dhex qabtaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi Islii carruurtooda ku korsanayo, in loo fududeeyaa oo laga soo dhex qabta. Haddaad geesi isu malaysay, haddaad geesi isu malaysay calanka Soomaaliyeedood ku istaagtid, haddaad geesi isu malaysay hooyo Soomaaliyeed meel yaroy bariiskeeda ka soo saaranaysa inaad burburisid, Haddaad geesa isu malaysay inaad dejibisid hanti Soomaaliyeed, haddaad isu malaysay inaad Kenya oo amni ka jira amnigeeda khalkhal gelin kartid, bal waa laysu yaallaa. Haddaad faan u malaysay video yaroo 3 minute la soo duubay, Farmaajo meel loogu dabaaldegayay baan burburiyey, Farmaajo meel loogu damaashaadayay baan khalkhal ka ruday, bal adiguna khalkhalka ha kaa baxo. Nin iyo naagba waan la hadlayaa, khalkhalku idinkuna ha idinka baxo. Soomaaliyana way guulaysatay, kaana gabdhiyo wiilal baa ilaashanaya. Wallaahi wabillahi talayna sabinayn. This is what happened. Hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur Soomaaliyeed yaa meel ka reestay oo iskugu yimid. Maanta waa 8-dii Febraayo, hal sanaa ka soo wareegatay maalinkii la doortay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hooyooyinkii iyo aabbayaashii isu yimid, qolooyin mucaaradku lacag ka soo qaatay iyo qolooyin dana shisheeye u shaqeeyo yaa soo galay meeshii. Bakeeriyihii bay xadeen, kuraastii bay xadeen, dahyadii meesha ku xirraa bay xadeen, kuraastii bay xadeen, dahyadii bay xadeen, bakeeriyadii meesha yaalay bay xadeen, miisaskii bay jijibiyeen oy xadeen, gabdhihii bay teleefannada ka dafeen, gabdhihii bay gabisaarada ka dafeen, boorsooyinkoodii bay ka wada xadeen. Waa khaa'imiin weeyaan, hanti badan bay dhaceen. Dowladda Kenyana ku daba jirto, waana la soo qabanayaa nin iyo naagba, ama ciroole ha ahaado ama saqiir ha ahaado. Intii soo abaabushay ciidamada amniga ee dowladda Kenya ku daba jirto. Ma aha Soomaaliya meeshu, Soomaaliya maaha meeshu, waa Kenya. Amni baa ka jiro, nabad baa ka jirto, kala dambeyn baa ka jirto. La soo qabanayaa, xabsiga Bangaani baana la dhigayaa. Hooyada ha ku soo dayso, aabbaha ha ku soo dayo, reerkiinna qurbaha jooga soo waco, bari oo waxaad tidhaahdaa dambiilaanahay, tuug baanahay, lacag liiga sii daaye, Kenya hala soo diro. Cawaalaad ku istaagtay, naxariis ma lihid. Cawaalaad ku istaagtay, qaxooti ma tihid. Cawaalaad ku istaagtay, waa in lagula dagaalamaa. Cawaale yaad ku istaagtay, cawaalaad ku istaagtay. Lugaha Allaha kaa gooyo, lugaha Ilaahay ha kaa gooyo, lugaha Ilaahay ha kaa gooyo. Cawaalaad ku istaagtay, Cawaale yaad ku istaagteen, Cawaalaad dildilaaciseen, Cawaalaad ku istaagteen, Cawaalaadna dildilaaciseen. Emotion baad iga raadinaysaa, waa lagu soo qabanayaa, waana lagu xirayaa, walwal baadna ku noolaanaysaa. Soomaali baa ku habaarayso, anaa xaggan kaa soo habaarayo. Cawaalaad ku istaagteen, hooyooyin baad dhagihii ka fujisateen, dhagihii gabdhihii meesha soo galay, gabdhihii Soomaaliyeed ee calankii buluugga watay ee u dabaaldegayay waddankooda una dabaaldegayay dowladdooda yay dhagihii ka fujisteen. Dhagihii baa wada go'an, dhiig bay ka keeneen. Gabdhahanagii Soomaaliyeed ayay dhiig ka keeneen. Hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeed businesskoodii bay jijibiyeen. Nairobi bay ku nool yihiinoo waxay ku leeyihiin qaxooti baan ahay, meaning refugee. You are not a refugee. Al-Shabaab, Al-Shabaab, waan ila soo qabanayaa, cadaaladdaana ila marsiinayaa. Hantida aad burburiseen iyo Cawaalood ku istaagteen baan xisaab baan ila marinayaa. Beenna maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Cawaalaad ku istaagteen, Cawaale yaad dhulka dhigteen, Cawaalaad ku istaagteen, dhulkaad dhigteen, lugihiinno qarmuun idinkoo kaadii iska dhiqin baad ku dul istaagteen. Ciidan buu leeyahay, gabdho difaacuu leeyahay, wiilal difaacuu leeyahay, shacab difaacuu leeyahay, madax u hiilisuu leeyahay. Cawaalaad ku istaagteen, Cawaalaad ku istaagteen, Cawaalaad ku istaagteen maanta, Cawaalaad ku istaagteen. Cawaalaad ku istaagteen.
Cawaalaad ku istaagteen maanta, video waa soo duubteen. Cawaalaad ku istaagteen. I don't wanna cry. Waa la dagaalameynaa. We will fight back. Make sure, make sure inay ciidamada Kenya guryaha aad degan tihiin iyo meelahaad ka degan tihiin inayna la soo qabto. Damiirkaagaa wuxuu ku siiyey. Kani aabbahay baa u soo dhintay, awoogay baa u soo dhintay, adeerkay baa u soo dhintay, hooyooyinkanagaa u soo dhintay. Easy buu kula yahay adiga oo qabiil promote gareynayo, adiga oo qabiil promote gareynayo, reer u ordaya, reer reer baad u ordaysaa. Aabbayaashaan baa u soo dhintay. This one ha abood ragga dhaawaca we. Aaway, aaway dadka godka ku jira? Aaway dadka godadka ku jira ee dhintay ee lafahayo kan difaacaya? They believe this one xabadda inay ku dhacdo, xabadda halka kaga dhacdo. Xabadda inay halkaa kaga dhacdo. He believed this one, the blue flag. Qori buu watay, wuu difaacayay, wuu dhimanayay. Kan inaa anigu gacanta ku dhigo, take this flag, anigu inuu soo gaarsiiyo asoo xor ah. Kani inuu anigu soo gaarsiiyo asoo xor oo madax bannaan yay xabad ugu dhacday dhac. Adigana maanta waad qaadday, waa soo fujisatay, darbigaad ka soo fujisatay, dhulkaad dhigtay waad ku istaagtay, dhulkaad dhigtay waad ku istaagtay. I don't support qabiil. Qabiil anigu ma support gareeyo. I support this one. Kani kii qalad ka galo, kani kii qalad ka galo anuu qalad iga galay. Kani kii qalad ka galo anuu iga galay oo Soomaaliya, hooyooyinka Soomaaliyeed ee wiilashooda u soo dhintay, aabbayaasha Soomaaliyeed ee wiilashooda u soo dhinteen ayuu khalad ka galay. Qabiil baad promote garaynaysaa, reer baad la ordaysaa, shakhsi baad la ordaysaa. Aad baan idinka nixinayaa, aad ii dhegaysta. Yes, I love Cawaale. Kuwa hooyooyinka Soomaaliyeed maanta boorsooyinkooda xaday, boorsooyinkooda maanta xaday, ee boorsooyinka iyo dhagadhagaha maanta ka xaday, ciidamada flying squadka iyo ciidamada CID da Kenya way idinku daba socdaan. Ballanna waxaan ka qaadnay inay Soomaali u fududayso. Ballan waxaynu ku qaadnay inay Soomaali u fududayso oo qaxootinimada aad ku joogtaan iyo cabsida aad ku joogtaan laba jibbaarkeed nabsiga kaa ka gasheen, nabsiga aad Cawaalo maanta lugihiina ugu istaagteen in Cawaalo loo hiiliyo, in Cawaale loo hiiliyo oo dareentaan nin iyo naagba inay dareemaan in Cawaale khalad aad ka gasheen, ciqaabtiisana aad martaan, ciqaabtiisana inaad martaan, ciqaabtiisa inaad martaan. Reer hebel baan ahay, qabiil hebel baan ka dhashay, Cawaalaa iga qiimo badan. Ciqaabtiisa waa inaad martaan, ciqaabtiisu waa inaad martaan. Ragga iyo dumarka maanta Cawaale ku istaagay, Cawaale maanta ku istaagay ee u malaynaya sharaf inay Soomaali taariikhdeedana idin xusto, ciqaabtiisana aad martaan. Kuwa dhacay hantida hooyooyinka Soomaaliyeed, kuwa dhacay, kuwa burburiyay hantidii Kenya ku taalay, nabadgelyada nabadgelyo darrada ka bilaabay Kenya, nabadgelyo darrada ka bilaabay Nairobi, nabadgelyo darrada ka bilaabay Nairobi, ee isbaarada dhex dhigtay Nairobi, Ee isbaarada dhex dhigtay Nairobi, ciidamada Kenya ee amnigeeda sugo way idinku daba jiraan. Ha kaa saarto, ha kaa saarto qaxooti baan ahay, ha kaa saarto ree hebel baan ahay, hana kaa saarto qabiil baan ka dhashay, ha kaa saarta amni darrada aad Kenya iyo khalkhalka aad Kenya geliseen. Dowladda Kenya, sikiza, aad ha lii dhegaysto. Sirdoonka Kenyow, aad ii dhegaysta. Ciidamada Kenyow, aad ii dhegaysta. Dowladda Kenyana aad ii dhegaysta. Kolley fiidiyoyadeeda waa daawataan. Waxa maanta Nairobi ka dhacay, waxa maanta Nairobi ka dhacay ma aha wax sahlan. Waxay caddaynaysaa ooy ummadda Geeska Afrika ku nool iyo ummadda Kenyaanka u caddaynaysaa inayna Kenya xor ahayn, inay Kenya Al-Shabaab ay ka buuxdo, inay Kenya isbaaro la raba in la dhigto, inay Kenya amnigeeda uu khalkhal ku jiro, especially caasimaddii dalka Kenya in khalkhal la geliyey khalkhal. Waxay caddaynaysaa in Al-Shabaab ay u soo tallaabtay Nairobi, Kenya, Islii. Waan caddaynaynaa taasi. Waxaan ku caddaynaynaa kuwa calanka buluugga Soomaaliyeed gubi jiray inay maanta Nairobi u soo gudbeen, inay maanta calankanagi ku gubayaan Islii. Waxay ku caddaynaysaa inay ka soo horjeedaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sikiza bana Kenya, aad ha lay dhegaysto. Al-Shabaab waxay u soo gudubtay Nairobi. Waxayna tuseen inay Nairobi maanta ku amartaaglaynayaan. Waxayna tuseen maanta inayna hooyooyinkii Soomaaliyeed ay Nairobi ka ganacsanaya, aabbayaashii Soomaaliyeed ay Nairobi ka ganacsanaya aysan xor ku ganacsan karin. Ciidamada CID da iyo ciidamada sirdoonka Kenya, ogsoonaada, videogayga take seriously. The videogan aan duubaya take seriously ha loo qaato, seriously ha loo qaato, seriously ha loo qaato. That means the business Kenya's a freedom. Everybody dimuqraadigu ku nool yahay, everybody businesskiisa free weeyaan. Waa taxi payer dadka maanta hantidooda la burburiya waa Kenyan taxi payer yaa hoteelkoodii la burburiyey. Kenyan taxi payer businesskoodii bay Al-Shabaab burburisay. Al-Shabaab Kenyan oo business woman and business men businesskoodii bay burburiyeen. Awood bay u sheegteen, hub bay la soo galeen, qoryay la soo galeen. Amniga Kenya, amniga Kenya khalkhal buu ku jiraa. Ciidamada sirdoonka Kenya, aad ha lay dhegaysto. Ciidamada Kenya ee sirdoonka, aad ha lay dhegaysto. Baraha bulshada maanta waxa ku jira monitor gareeya, daawada, fiiriya waddankiinna, backyardkiinna maanta amni maaha. It's not a safe. It is not a safe. It's not a safe Kenya. No more Kenya is not a safe. Sababta Al-Shabaab baa soo gashay, hoteelladii bay burburinayaan, hooyooyinkii bay dhagaha ku goynayaan, dhagahay ku goynayaan, burcaddi dhagahay ku goynayaan. Adii dhegaysta, ayagoo la dagaalamayo calanka buluugga Soomaaliyeed. Al-Shabaab waa in layska qabtaa, waa in gacan bira lagu soo dhigaa. Ayagoo calanka buluugga Soomaaliyeed la dagaalamayo yay hoteella Soomaaliyeed soo galeen. Ku hadli maayo hawezi. Waxaan ogahay waxaa weeyaan in kuwii maanta awoodda isbaday ee iska dhaadhiciyey maanta, iska dhaadhiciyey Nairobi inay khalkhal gelin doonaan, ee hoteellada dadka dhacay, ee guryaha dadka dhacay, in lagu daba jiro, in la soo qabanayo. Waxaana ballan ku qaadayaa, ballan Waxaan ku qaadaynaa Goobsoor haddaanu nahay inaan hal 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 u soo caddaynaa Al-Shabaab. Waxaan ballan ku qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ballan ku qaadaysaa in hal hal loo soo caddeeya Al-Shabaab, kuwa maanta calanka buluugga ku istaagay, kuwa maanta hantida Soomaaliyeed dhacay, kuwa maanta hantidii Soomaaliyeed dhacay. I will show you Somali flag meesha ka suraya baa idin tusayaa. Ameeriku ka dhex surayaa. Anaa kor u haynaya, weligiis kor anaa u haynaya. Wuu idinka sarreynaya Al-Shabaab, wuu idinka sarreynayaa khaayimiinta. Wuu idinka sarreynayaa, Ameeriku ka dhex surayaa. Weligii wuu sarreynayaa. Wuu sarreynayaa. Cawaale weligiis kor buu ahaanayaa. Cawaale weligii yaalihii kor buu ahaanayaa, kor buu ahaanayaa. Weligii yaalihii kor buu ahaanayaa. Weligii yaalihii ma ciloonayo. Qabiilna ciili maayo, reerna ciili maayo, shaksina ciili maayo, dal dariskannagaana ciilayn, dal ku soo duulaana ciilayn. Wiilal buu leeyahay, gabdhuu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, madax buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, boolis weerdiyeeyuu leeyahay. Sharaf buuna caalamka kaga dhex taagnaanayaa. I believe this one. Aan Soomaaliga saxdee pure-kee, Soomaaliga saxdee pure-ka ee aqliga saliim kalena kan buu aaminsan yahay, kan buuna ku dheganaanayaa, kanna weligiis wuu heesanayaa. Okay, dhowr iyo tobanka nin ee soo gashay xalfadda, aad ii dhegaysta. Dhowr iyo tobanka nin ee soo gashay xalfadda, magacyadoodaa la yaqaanaa, reerahoodaa la yaqaanaa, guryahoodaa la yaqaanaa, waxay magaalada ku joogaan baa la yaqaanaa, qaabkay ku soo galeen baa la yaqaanaa, qaabkay magaalada ku joogaan baa la yaqaanaa. Hantida aad dhacdeen iyo huteellada aad burburiseen, hantida aad dhacdeen iyo huteellada aad burburiseen, hantida aad dhacdeen iyo huteellada aad burburiseen ee Nairobi ku yaalo, bal ha idinka saarto calanka aad ku istaagteen iyo videoga yaraad soo duubteen, bal ha idinka saarto. Meesha waa Kenya. Meesha guriga aabbaha ma ah, meesha guriga eeddadaana maaha, meesha guriga reerkiinna ka talinayana maaha. Nairobi Islii ciidamaa ka shaqeeya. Makuu kala sheegaa? CID, fly squad, boolis qoridheer, AB administration police, booliis caade dersa jeshu. I don't want this. Ma rabo. Fiiri, aad iyo aad i dhegeyso. I don't believe tribe. Qabiil ma aaminsanaan oo duqbulow. I don't believe qabiil. I believe Somali, the blue flag. That's what I believe. Aad ii dhegeyso. Marka maanta caawa in Nairobi looga tashanayo ogsoonaada.
Oo videoga la duubay ee baraha bulshada la soo geliyay maanta headquarterka CID da inuu yaalo ogsoonaada lana socda. Waxaad ku noolaataan ood niyaddiinna iyo qalbigiinna gelisaan kuwa hantida Soomaaliyeed burburiyey ee calankii Soomaaliyeedna ku istaagay. Waxaad ogaataan ood la socotaan ood niyaddiinna gelisaan in one by one mid walba hoteelka uu ka degan yahay iyo xaafadda uu galo ama businesska uu leeyahay, one by one. Do you know Kenyana sirdoonkeeda Afrika iyo caalamku waa number one weeyaan. One by one in gurini lagu soo galayo ogsanaada, sababtoo ah amnigii magaalo madaxda dalka Kenya ayaad khalkhal geliseen. Waxaad caddayseen oo tusteen dowladda Kenya oo dowladda Kenya ay aragtay inaanan free lagu ganacsan karin ooy joogaan khaa'imiin caadaqaatayaalo Imaaraad lacag ka soo qaatay, khaa'imiin khalkhal gelinaya amniga Kenya inay Islii ku sugan yihiin baa la ogaaday. This campaign will continue. This campaign will continue. Wuu soconayaa ilaa laga soo qabto, ilaa laga soo qabto, ilaa laga baabi'iyo Al-Shabaabta ku dhuumanaysa Islii, ilaa la soo qabto ragga khalkhalka iyo amnidarrada gelinayo Nairobi, ilaa laga soo qabto, laga soo ciribtiro oo la tusa Nairobi inay tahay the capital city of Kenya, not a tribe, not a qabiil, not a reer, the capital city of Kenya inay tahay oo Hindi ku nooshahay, oo Soomaali ku nooshahay, oo Kukuya ku nooshahay, oo Jalwa ku nooshahay, oo Mukaamba ku nooshahay, oo Luo ku nooshahay, oo Jalwa ku nooshahay, oo cid walba ku nooshahay, oo caasimad isbaaro la dhigan kara aysan ahayn, oo flying squad iyo jeeshu. Adeer, adeer, kuwan kuwa ka xoog badan baa loo diidanay Nairobi khalkhal geliyaan. Kuwan kuwa ka xoog badan oo ka power weyn oo ka awood badan oo Raila Odinga, Raila Odinga uu hogaamiyo yaa laga diiday inay khalkhal geliyaan caasimadda dalka Kenya. Afar tuug oo Al-Shabaabe, afar tuug oo khaa'imiine, afar tuug, afar tuug oo Al-Shabaabe. Adeer macaana, Nairobi in free lagu ganacsado, khalkhal in free lagu ganacsado diidi mayso. La soo qaqabanaya. Waa wada sharci la'aan weeyaan, waa wada kibaandha la'aan weeyaan, refugee bay ku wada joogaan. Then way kala garan waayeen waxay samaynayaan. They don't even understand what they're doing. Farmaajo wuu guulaysanayaa, Khayrana wuu guulaysanayaa, dowladda Soomaaliyana way guulaysanaysaa. Cawaale annagaa ku dheggan, waan u dhimanaynaa, god baan u galaynaa. Wiilal baa u soo dhintay, gabdhaa u soo dhintay. Cawaale wiilal baa u soo dhintay, xabad ugu dhacday dhaca halka sujuudda uga dhacday. He believed the blue flag inuu sharaf iyo karaamo ku noolaado. Me, Duqbilow, I believe Somalia. I believe the blue flag. I don't believe qabiil. Reer baana aaminsanayn. Nin xun oo aniga wax igu shubtaanan aaminsanayn. Reer xuna wax igu shubtaan aaminsanayn. I believe the Somali flag. Ugu dambeyntii, kuwii khalkhalka geystow, inay jeeshu CID idinku daba jirtaa idiin sheegaya. Right now iskaga bax Nairobi. Right now get the hell out here. Nairobi iskaga bax haddaad isog tahay. Walla inaynan waxba kuu qabanaynin ina Cabdishakuur iyo ragga Facebooka idin soo geliyey. Wallaahi oo bilahu talla inaysan waxba idiin qabanayn. Inaad ii dhegaysto, anaa idinka naxaya, idin nasteexeynayo. Calankayga inkastood ku istaagteen, inkastood calankaygii buluuggaha ku istaagteen, anaa idiin nasteexeynaya. Ogsoonaada, qodobkani lagu xukumayo ee lagu raadsanaya idiin sheegaya. Waxaad weerarteen waa business Kenya ku yaallo. Waxaad weerarteen waa beecsharo Nairobi ku taalo. Waxaad weerarteen waa beecsharo waddanka Kenya ku taalaad weerarteen. Ciidamada Kenya Administration Police, CID iyo booliiska caadiga iyo jeeshuuga idin ugaarsanayo. Waa nila soo qabanaya, xabsi baad galaysaa Kenya ku yaalo. Qodobkaad ku galaysidna waa amni darro weeyaan. Run away right now. Iskaga bax Nairobi. Carar right now, ka bax Nairobi, iskaga bax. Haddaad i dhegaysanaysid ood videogayga dhegaysanaysid, get the hell out here. Hadda ka bax Nairobi. Walwal baad ku noolaanaysaa, and I'm telling the truth.
Walwal baad ku noolaanaysaa. Sirdoonka Kenyana ku daba socdo, ciidamada sirdoonka Kenya yaa ku daba socda. They don't care about the flag. Bal laakiin qodobka lagugu raadsanaya kuu sheegaya. Qodobka lagugu raadsanaya waxaa weeyaan inaad beecish adiga oo qaxooti ah oo refugee ah oo refugee ah oo, ma garanaysaa, sharci la'aan ugu nool oo cabsado inaad, ma garanaysaa, amni darre ka ruday magaaladii ganacsiga, magaalada caasimadeed inaad ka ruday amni darro. 200 baana shaqaynaynin social media soo gasho. Toki tukidogona ma shaqaynayso. I'm telling you the truth right now. Toki tukidhogo oo qori dheer kaa qaado oo sharci la'aana maaha. Tani waa Al-Shabaab. Counter terroristka ku dabagelayso, counter terroristka la dagaalanta argagixisada yaa ku raadsanayso. Flying squad baa ku raadsanayso. Booliska caadiga iyo sirdoonka caadiga ee baalaslaha ah yaa ku raadsanaya because of dhaqaalaha iyo amniga dalka Kenya yaad la dagaalantay caawa, miyaad la dagaalantay caawa adiga oo rabo in video lagaa duubo isnaana guriga reerkiina maaha. Majorityga ma kuu sheegaa? Majorityga Nairobi ma kuu sheegaa? Deegaan ahaan majoritygiisa ma kuu sheegaa? Waa Kikuyu weeyaan, Kikuyu. Mungiki bay leyn, Mungiki gang la dhaho, Mungiki bay leyn. Halkaasaa laga toogtaa maalinka amni darre iyo business, maalinka amni darre iyo business lagu arko khalkhal ay gelinayaan dowladda Kenya. Halkaas juuda laga toogtaa, waa Mungiki weeyaan. Macadallaahi adoo refugee ah, macadallaahi adoo kibaandhalaane, macadallaahi adoo qaxooti ah, macadallaahi maanta adoo calankaygii ku istaagay, walwal baad ku noolaanaysaa sababtoo cawaalaad ku istaagtay. Walwal baad ku noolaanaysaa, calankaygii baad ku istaagtay. Walwal baad ku noolaanaysaa, ummadda Soomaaliyeed calankeedii baad ku istaagtay. Walbahaar baad ku noolaanaysaa, Nairobina ku joogaysaa, cabsi baad ku joogaysaa. Wiilka Soomaaliyeed askariga ee Nairobi askariga ke ama Wajeer ama Gaarisa laga keenay, I'm telling you, he believed this one like Duq Bilow. He believed the Somali flag. The Somali man is Kenny AK-47 wato ee Nairobi ilaalinaya, flying squadka ke ama booliska ke ama administration booliiska ke, sir kalaa ku siinaya. He believed this one. Maalinka dowladda Soomaaliya ay guulaysato, maalinka Soomaaliya, calanka Soomaaliya yaa Gaaris ku dhex arkaysaa, Wajeernad ku dhex arkaysaa. Danada qaxootee Nairobi baa timid, calankaygaad ku istaagtay. Nairobi baad timid, business Soomaaliyeed baa burburisay. Nairobi baad timid, isbaaraad dhigatay. Nairobi baad timid, gabdhihii Soomaaliyeed dhagii ku goynaysaa. You get arrested. Anaana ballan idinka qaaday, anoo Duqbilowe yaa ballan idinka qaaday. Haddaan ku guulaysan waayo anoo Duqbilowa campaignkan, haddaan ku guulaysan waayo oon ka aari waayo ragga calankayga ku istaagay oo campaignkaasaan ku guulaysan waayo, waa lasbaranayaa. Facebook baan ku jiraa, baraha bulshadaana galaa. Gabdhaha kan aaminsan baa Islii degan, wiilal kan aaminsan baa Islii degan, wiilal iyo gabdho kan aaminsan baa Islii degan. They will come out tomorrow. Berri bay soo baxayaan, berri bay muujinayaan Soomaalinimadooda, berri bay muujinayaan calanka karaamadiisa iyo sharaftiisa. Ree Islii, ree Nairobi, Soomaalida Nairobi degan, they will show you ayagoona qabiil ahayn. They will show you ayagoona reer ahayn. They will show you kan inay dhulka ka qaadaan this one, inay taa dhulka qaadaan, kor u qaadaan. Tribe, qabiil, isbaaray baratay, jingad la fujistay baratay, isbaaro la dhigtay baratay. Tomorrow they will show you wiilasha iyo gabdhaha Nairobi jooga Islii ee kan u dhinto inay berrita soo baxaan, idin tusaan, idin tusaan kan inaan lagu istaagi karin. I promise you, berri inay soo baxaan oy bannaanka u soo baxaan oo Islii camiranto oo bannaanka loo soo baxaa oo laga hortaga Al-Shabaab iyo ragga iyo dumarka dahabkii dhacay, ragga iyo dumarka kuraastii dhacay, ragga iyo dumarka dhagaha ku fujista gabdhaha nagii Soomaaliyeed.
I believe Somalia. I'm a Somali. I believe Somalia and I believe Somalia. Down qabiil, down nin jeclaysi, down qabiil iyo nin jeclaysi, down. Kuwa maanta calankay ku istaagaya berri la imaanaya, berri bay ila imaanayaan soo qaxoote. Right now Nairobi muxuu ku joogaa ninka maanta calankayga ku istaagay, ninka maanta Cawaalo ku istaagay ee naga oysiiyey ee Cawaalo ku istaagay? Muxuu ila hor imaanayaa? Ma taqaanaa? What he gonna come, uu ila soo hor istaagaya Nairobi maanta muxuu ku joogaa? Qaxooti baan ahay, Soomaali baan ahay, qaxooti iyo Nairobi ku dhex joogaa. Khaa'in, khaa'in baa tahay. Nairobi anaa kaa xigo, anoo Soomaali baa Nairobi kaa xigo, anoo Soomaali oo Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macow kii keenaa Bashiir Ballaa Matanayn Xasan Goro saaxiibkiis yaa Nairobi kaa xigo, kaaga sharaf badan, kaagana ciisi badan. And I love this blue flag. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee Nairobi Islii joogo ee Duqbilow iyo calanka Soomaaliyeed taageersan, berrita waa inaan muujinnaa Al-Shabaab, waa inaan u muujinnaa, waa inaan 12 Street, 6 Street, 8 Street, waa inaan isu soo baxdaan, isxilqaan. Take the blue flag, show them inaad kaga badan tahay. Tus, show them you believe the Somali flag. Show them, come out, tus inaad kaga badan tahay Nairobi. Soo bax tomorrow. You watching my video, come out. Soo qaada calanka buluugga Soomaaliyeed, soo qaado. Come out Islii, show us. Annaga qurba joog haddaanu nahay, Soomaali nahay, show us tuugada calankanaga ku istaagtay inaad ka sharaf badantihiin. Tusa, soo bax tomorrow. Gabar Soomaaliyeed haddaad tahay, come out. Islaamihii kuraasta dhacay, naagihii miisaska xaday, raggii kuraasta xaday, show them tomorrow. I will start this campaign. One new year weeyaan. I started this campaign. Duqbilow wuu bilaabayana Facebook, waan idin garab taagana. Show me tomorrow. Meel walba iskugu soo bax Islii. Waxaad tustaan inay Soomaali kaga badan tahay afarta tuug eena Cabdishakuur iyo khaa'imiinta iyo qabiilka u shaqaynaya inaad kaga badan tihiin. Tusa. Come out tomorrow. Soo bax. I support you. Me too. Tomorrow I show them. Tomorrow I show them. Tomorrow tusaya calanka buluugga heerku gaarsiisan yahay. Yaa sida haddoo kale tusaya. Soo bax barito. Soo bax eedo. Come out. Calankaaga baa lagu istaagay, wiilkaagaa u dhintay. Gabadhaadaa u soo dhimatay. Jaahil xun oo cawaaneh oo wax fahansaneen, oon aqli lahayn, oon dareen lahayn, oon damiir lahayn yaa intuu soo qaaday buu ku istaagay. Wuu ku istaagay. Cawaano ku istaagay. I love this one. I love my flag. I love the Somali flag. I don't care a tribe. I don't care a reer. I don't care a maamul goboleed. I don't care a shakhsi. I love this one. Kay mideeye weeyaan. Ka Soomaali isu keeni weeyaan. Kay Soomaali leedahay weeyaan. Soo bax tomorrow. Islii, Islii, Nairobi, Kenya. Waynu oynaynaa maanta. Haddaanu nahay waddaniyiintii Soomaaliyeed, haddaanu nahay Soomaali, haddaanu nahay qurba joog, waynu oynaynaa maanta, uurkan ka oynaynaa. Khaa'imiin caada qaatayaale yaa waxayna tuseen calankanagii buluugga ahaa ayagoo ku taagan bayna tuseen. Calankii Soomaaliyeed ayagoo ku dul taagan bayna tuseen. Come out tomorrow, show us. Niyadda noo dhisa, qalbiga noo dhisa, tusa wuxuushta inaad Soomaali ay nooshahay. Tusa inaan Nairobi calanka Soomaaliyeed aan lagu kor istaagi karin. Tusa inaad Al-Shabaab ka adkaan kartaan. Tusa, tusa Islii inay ku nool yihiin gabdho iyo wiilal damiir leh inay ku nool yihiin. Tusa qabaa'ilada ismidaystay. Tusa oo waxaa tustaan, oo waxaa tustaan Cawaale inaan lagu istaagi karin. Ka daali maayo. Show us. Tusa khaa'imiinta, tusa caada qaatayaasha, tusa. Soo bax, soo bax saaxib. Islii ma joogtaa? Come out. Another Islii ma joogtaa? Waddani ma tahay? Soomaaliya calankeeda ma jeceshahay? Soo bax tomorrow outside, waa inaa u soo baxdaan. I hope tonight inaan Nairobi caawa Nairobi dhex taagnaan lahaa. I hope, Ilaahay baan ka baryi lahaa caawa inaan Nairobi dhex taaganahay. Ilaahay baa waxaan ka baryayaa inuu Nairobi caawa dhex istaajin lahaa tonight, inaanu Duqbilowa Nairobi dhex taaganahay.
Cawaale ku istaageen ayagoo rag u danaaninaya yay Cawaale ku istaageen, ayagoo Imaaraad hoosta uu ku wato yay Cawaale ku istaageen. Calankaygii bay dhulka, calankaygii bay kabta hoos mariyeen. Waa sokeeyo igu dhex nool weeyaan. Waan la dagaalamayaa, waan iska dhicinayaa, beenna maaha. Tomorrow Reisli ree Nairobi, Reisli ree Nairobi, tomorrow isxilqaan, abaabul looma baahna. Come out, afarta tug, shanta tug, lixda tug. Let's show them we are Somali. We proud to be a Somali. Come out, soo bax. Come out, bannaanka u soo bax. Show us, niyadda noo dhis. Raisli na tusa Isli welina gabdho iyo wiilal damiir leh ee ku nool yihiin, na tusa, ha baqina. Come out tomorrow, waana calankanaga loo hiiliyaa. Bangaani baan ku geen lahaa caawa Nairobi haddaan joogo. Caawa Nairobi haddaan joogo, wallaahi Bangaani baan ku geen lahaa, wallaahi wabillahi tallahi. Unangaandhaani gudaha intaa gudaha geshid yaad caawa gideerey iyo maharagaad cuni lahayd, gideerey iyo maharage yaad cuni lahayd. Hooyadaabaad baryi lahayd, aabbahabaad baryi lahayd, ha laga sii daayo, daba aanan lahayn baan ku xaaray adoolahaad isaarki lahayd, wallaahi wabillahi tallahi. Tonight, today, anoo Duqbilow Nairobi aan joogo ku digin gideera iyo maharage yaad ku wada cuni lahaydeen maanta. Khaa'imiin Cabdishakuur, ina Cabdishakuur uu soo dirsaday baad tihiin. Sirdoonka caalamka oo dhan baana caawayda arkaya Nairobi inaad khalkhal ka rideen. Beesha caalamka ee ciidamada sirdoonka Kenya yaa idin arkaya caawa inaad amni darro ka rideen. To watching guryihiinaan ilagu imaanaya. You don't have a kibanda, you don't have a ID, you claiming you are refugee, you are claiming you are refugee. Amni daraadna ka bilowda Nairobi. Ina Cabdishakuura lacag soo siiyo, khaa'imiinta Nairobi joogtaa lacag idin soo siisay inaad Nairobi olol, Nairobi inaad olol ku rudaan oo qaraxyo ay ka dhacaan. I believe my country. Waa jeclahay waddankayga. Adee kuu taala haddaad qabiil ii necab tahay, adee kuu taala haddaad qabiil aaminsan tahay, bar waddankayga waa jeclahay. Cawaalo lagu istaagayo, Cawaalo lagu istaagayo, Cawaalo islaan xunoo ma garanaysaaya kaadida iska dhaqin iyo oday xunoon kaadida iska dhaqin Cawaalo ku istaagayo, uu ku istaagayo, uu ku istaagayo, Cawaalo uu ku istaagayo, Facebook, YouTube ii soo geliyo, darajo u malaynayo, xabsigaa idin wada geen lahaa. Haddii lagu lugooyay, haddaad iskaaga ka maagtay, Nairobi kuma sii noolaanaysid. Haddaad qalbigaaga kala timid, hadday niyaddaada ka timid, Nairobi ma ku noolaan kartid, sababtoo amni darraad ku bilowday. Nairobi amni darraad ka bilowday. Businesskii baad weeraraysaan, guryihii baad dadka ku dhacaysaan, kuraastii baad xaddeen, bakeeriyadii baad xaddeen, wax walbaad xaddeen. Cawaale ha noolaado. Roysli, tomorrow waa inaad Soomaali u hiilisaan. Raisli Sli, Nairobi, Kenya, afarta tuug iyo Al-Shabaab tomorrow waa inaad ka raysaan, waa inaad bannaanka u soo baxdaan. I support you guys. Waan idin garab istaagaynaa, campaignkana wuu bilaabanayaa. Waa inaad bannaanka u soo baxdaan, waa inaad tustaan, waa inaan tusnaa, waa inaad tustaan, waa inaad tusnaa. Adi dhegaysta inay Soomaaliya meel walbeeto caalankeeda uu ka babanayo. Soomaaliya ha guulaysato, Cawaale ha guulaysto. I love Cawaale, I love Soomaali weyn, I love Soomaaliya. I don't care qabiil, qabiil baana waxba iga gal. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu guulaystay, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre wuu guulaystay. Berritaana idin tusaynaa afarta tuugow. Shanna waan soo qabanaynaa, shanta kalena walwal bay ku noolaanaysaa. See you tomorrow, insha Allah haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.